Daawadayaal, waxaa khadka hadda si toosa ugu jira wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed. Saacatul wasiir, waa kugu soo dhoweynayaa telefishanka caalamiga ah ee Sahan. Ugu horreyn, saacatul wasiir, waxaa lagu jiraa maalintii labaad ee Ciidulfidriga. Maxay tahay fariinta aad u dirayso ummadda muslimiinta ah iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda Somaliland, maadaama aad mas-uul hore u soo ahayd?
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan farxadda ciidda halkan uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee daafaha adduunyada ku kala nool iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland, ama gudahaba ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waxaan lahay ciid mubaarig. Ilaahay ciidan ciiddeeda bash bash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay madar kheyr qaba hayna siiyo. Ilaahay colaadda iyo dhibaatooyinka adduunyada ka socda Ilaahay hayna garab mariyo.
Saacatul wasiir, waxaa magaalada Hargeysa xalay toole lagu dilay Najme Cabdilaahi oo ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Adiguna aad xil wasiirnimo ka soo ahayd ama aad ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Bal tacsida aad u dirayso ehelada marxuumaddu ay ka baxday iyo sidoo kale qaranka Somaliland iyo sidoo kale shakhsiyadda dhabta ah, maadaama ay ka mid ahayd Najmi shaqaalahaaga, maxay tahay?
Waxaan iyadna halkan rabaa inaan tacsi uga diro Najme Cabdilaahi Maxamed oo runtii ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha. 4tii sane u dambeeyey aan wasaaradda joogayna waxay ka mid ahayd shaqaalihii aan ugu imid, shaqa sugihii aan dadkii shaqa suga ahaa in wasaaradda ugu imid bay ahayd. Waxay nasiib u heshay in 2019-ka shaqaalihii wasaaradda ay ka mid noqoto, 2021-kan mishaarku u bilaabmo. Runtii waa geeri naxdin leh. Inan yar bay ahayd oo da-yar oo dalkeyga wax ku baratay, mustaqbalkeygii noloshana hadda bilowday, oo hadda saa lay sheegay reer muxuu ahaye reer yeelatay, bacd ciidana inay guri gasho diyaarinaysay. Waa nasiib daro in ciidamada qaranka qaar ka mid a ama muxuu ahaye ay xabad ku dilaan. Runtii waa arrin laga tiiraanyoodo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday, oo ay ugu horeeyaan aabbaheed iyo hooyadeed. Waxaan ku xijisiinayaa oon iyadna tacsi u dirayaa bahda wasaaradda horumarinta beeraha ee ay ka baxday, oo ay ka dhexa oo ku ahayd runtii dadka haldoorka ah ee wasaaradda aadka looga tixgelin jiray ee dhowrsoon ee wanaagsan ay ka mid ahaydna. Waxaan leeyahay wasaaraddana Ilaahay samiriye inaga siiyo, iyadana Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Maalin ciida waa maalintii muxuu ahay labaadee ciidda ah bay geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, xajigayna Ilaahay samiriyabana ha ka siiyo. Waa geeri aada looga naxo, laakiin waa qadarkii Allah. Saacaddii baa soo dhamaatay. Saacaddu markay soo dhamaatana sababteeda iyo sidaa wax loo siduu Ilaahay naftaa u qaadayo waa hawl iyo Ilaahay uuna og yahay, aynaan inaku shaqo ku lahayn, laakiin gacan bilaadan bay maanta ku baxday. Ilaahay ha u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaadba.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ka hadlayey Najme Cabdilaahi oo magaalada Hargeysa xalayto lagu toogtay, kana mid ahay shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.